Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fariintan waxay ku socotaa Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan kuwa qurbaha jooga. Marka aad tareemada ama basaska ama diyaaradaha raacaysid, waxaad ogaataa in dad luuqadaada fahmi kara ay kula socdaan oo ay tareenka kula saaran yihiin. Waxaa dhacda in badan inaad bas soo geshid, tareen soo geshid, markaas aad aragtid dad Soomaali ah oo taleefon ku daldalmaya oo markaasi wax aan munaasab ahayn inay dadka kala maqlaan ku hadlaya, ayagoon u aabayeelaynin qofka yani meesha uu markaa marayo ama wuxuu ka hadlayo, asagoo isleh cid ku maqlaysa ama ku afgaranaysa, cid ku afgaranaysa ma jirto. Laakiin xaqiiqdu saas ma ahan. In badan waxaa soo galay bas ama tareen oo dad taleefon ku hadlayaan, isla markaana runtii mararka qaarkood ay ka qabataan ku dhaho, "Waryaha gabaryaha, waa lagu maqlayaaye, naga daa waxaa la akhrinaysa," ma garat. Marka sidoo kale waxaa jira dad badan oo hadda aan Soomaali ahayn, laakiin af Soomaaligii bartay, fahmana. Marka adiga oo ixtiraamaysid dadkaas iyo dadyowga kale, waxaa lagaaga baahan yahay mar walba inaad ku dadaashid in aad ilaalisid akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan dadka kula raacaya tareemada. Sidoo kale adigana waxaad ilaashanaysaa sharaftaada iyo wixii markaa gaarka ku ahaa. Sidoo kale codka in kor loo qaado muhiim ma ahan. Qofka hadduu ku maqli waayo, taleefonka iska dhig, cod u duub, waxaa ku tiraahdaa, "Tareenka marka kasoo dego ayaan kusoo wacayaa." Laakiin ceebtu waxay tahay inaad ka dhex qaylisid oo codkaada aad kor u qaadid. Qofka kale hadduu ku maqli waayo, adigu maahan dhibaatada, ciladu asagana maahan, waa taleefonka. Marka waxaa u baahan tihiin inaad meel degan oo aan qayli la iska maqlaynin aad maaragtay. Xaqiiqdu waxay tahay mar walba oo aad raacaysid tareemada noocaas oo kale ah ama basaska ama diyaaradaha, codkaada hoos u dhig, isdeji, shaydaanka iska naar. Haddii ay ka fursan weyso qofkaas inaad la sheekeysatid, qoraal ahaan kula sheekayso. Laakiin codkan kor loo qaaday oo la qaylinayo, waa dareemi kartaa dhibaatadeeda ayuu leeyahay. Marka si kastaba ha ahaatee, dhaqanka hala ilaaliyo wanaagsan. Maasha Allah, maanta waa baraf baa da'ay, tareenkii wakaa duulaya. Barafku markuu da'o dhulku qurux buu noqdaa, waa caddaadaa, cero yeeshaa. Ceradu waa qurux. Marka xoogaa la weynaada, cerada yaan maaragtay la bedelin, waxa lagu quruxsado. War aad iyo aad baan idin salaamay, waa salaamintihiin. Intaasna waxay ahayd talo yar iyo tusaale isgaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Maasha Allah, maasha Allah, maanta barafkii dee waxaa ga dhigtay baan ku yidhi sokor. Maasha Allah. Anigu maaragtay dee waxaan kusoo koray dhiiqo, Qoryooley, waxaa la dhahaa dhoobo, dhoobe, dhoobley la dhahaa, dhoobley ya. Laakiin halkan hadee dhoobadeedi maaragtay waa baraf bay noqotay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa cirka wuxuu ka soo dejiyey baraf, maaragtay dhulkii qurxiyey, bedelay. Wa nimcatu min Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu wa caduma sultaanuhu. Ilaah baa ugu mahad celinayna.